الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. Awqaadda cibaadada ayaad sheikha ka soo hadlay. Marka wuxuu noo sheegaa awqaaddaas midka u fadli badan, wal afdalu, sidii fadli badan, macnaha waqtulfadiila intiis la eg yahay iyo daabitkiisa ayuu noo sheegayaa. Khayr Allahaas, daabidka waqtulfadiila ayaad noo sheegayaa. Nacam. Wal afdalu, sidii fadliga badan, an yusalliya, waa inuu dukadaa musalligii, awalal waqti, waqtiga awalkiisa. Maxaa yeele nabiga ayaa wuxuu leeyahay, intee waxaa u fadli badan shaygii markii la su'aalay, asalaatu liwaqtihaa, meel kale asalaatu liawali waqtihaa ayaa dhahay. Nacam, awalulwaqti. Wayaxsulu, waxaad ku xasilaa waqtu daalik, waqtulfadiilaha inteen ku gaari karnaa? Haddaan dukunay mid kalena waa sugaynaa. Waqtulfadiilaha inteed la egyahay yaana gaari kara? Wayaxsulu waqtulfadiilihi, waxaad ku xasilaa bian yashtagila, musalligii in aad isku shuqliya, awala dukhuulihi, dukhuulilwaqti, waqtiga gelitaankiisa awalkiisa in aad isku shuqliye, bilasbaabi, asbaabti. Waqtiga duhurka ma galay, maqrib ma galay, waa in asbaabtii la galaa. Asbaabta waa miithaaliye oo wuxuu leeyahy wadaalika mithaal ka dahaaratin, dahaar qaadashaba waaye, wa satri cawratin, cawrada oo la asturo, dharkii oo la xirtaa loo jeedaa, wa aadaanin, mu'adinka oo aadaamo, wa iqaamatin, mu'adinkii oo aqima. Huma yusallii, wuu dukunayaa. Nacam, bacda firaaqi hadihi alasbaab, asbaabtan markii aad dhammayso intaan isu keena ayaad macnaha dukunayaa. Waqtulfadiilaha waa waqtigaas, waqtigii laga wees qaataa oo laga aadaama, dhar laga xirtaa, laga aqimo, intaas waa diyaargarowdi. Intaas ka bac, intaas haddaad soo gaarta, waqtulfadiilihii waa haysataa. Waqtiga intaan haddaad dhaafa, waqtulfadiilihii waa kaa tagay. Wayustathnaa, waxaa lasoo reebay oo arrintaas awalul waqtigii laga soo reebay adduhru, salaatu duhri. Oo fa yusanu, waxaa la sunneeyey, alibraadu, qaboojin la qaboojiye, taakhiir. Ibraadka macnaha attaakhiiru, yar dibdhigitaan oo raxda kulaylkeeda intiiska yara qaboobaya. Fa yusanu, waxaa la sunneeyey, alibraadu, qaboojin, bihaa bisalaati duhri la qaboojiyey. Goormaa? Fii shiddati alxarri, kulaylka darnaantiisa. Waa lambarko shardigoo. Shardiga labaad, bibaladin, fii baladin, beled, xaarin, kulul. Laba shardi waaye. Shardiga saddexaad, liman ruux baa loo suneeyey ibraadkii yamdii u kacaayo, u soconayo, ilaa jamaacatin, jamaaca, baciidatin, ka fog. Waa shardi labaad. Shardigii saddexaad, afaraad, walaysa walxaal laysa aanad ahaanin fii dariiqihi, dariiqi lmaashi, ninkaas socdo jidkiisana, kinun, dugaal aanad ahaanin, kinnigaasoo yudilluhu, qaboojiya oo hooseeya. Haddii shuruudan la hela, fa yuakhiru, fa xiina idin, xiina wujida tilka shuruud, shuruudan haddii la hela, yu'akhiru, waa dibdhigaa musalligii, xataa yasiira, intii aad ugu sugnaada, lilxiidaani, derbiyaalkii, dhismiyaalka, dhillun, hoos amaba har, yudilluhu, hareeye. Laakiin shardi waxaa waaye Idaa lam yujaawiz waqtu nisfulwaqti, nisfulwaqti waa in la gaaraynin. Mathalan duhurku hadda annagu waa 7 saacay baraan dukunaa. Qoraxeedka kulaylka oo la gubinaa markii la joogo, maxaa laleeyahay? Ilaa 7 saac i bar nuski maxaa noqonayaa? 9 saac i bar ayaa la aadaamaa, macnaha duhu, macnaha casr la aadaama. 9 saac i bar ilaa 7 saac nuskooda waa intee? Nuskooda ilaa haddaan la gaarin. Amaa nuskooda haddii la gaaro, kulayl kasta oo la joogo waa la dukunayaa. Annagu hadda taas maba naqaano, kutubta waan akhrinaa laakiin kuma camal falno. 7 saac bartee salaad waa tagtay, waa noqotay, xataa fadhi yar lama fadhin karaayo. Dadka oo macnaha masaajidkunu macnaha cagaha lagu garaacayeen. Wayustathnaa, waxaa laga soo ithna, macnaha waxaa laga soo reebay awalul waqtigii la dukunayay adduhru, salaatu duhri, oo fa yusanu, waxaa la suneeyey alibraadu, qaboojin, bihaa bisalaati duhri la qaboojiyey. Alibraad maxaad ula jeedaa? Ata'khiiru ayaa loola jeedaa, dibdhigid ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele xadiidka nabigeena subanay muxuu ahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaati faina shiddata alxari min fayxi jahannama. Jahannama kulaylkeeda waaye oo la burburinayo oo bannaanka adduunkan imaado waaye. Fii shiddati alxari, kulaylka darnaantii, shardiga koobaad. Amaa waqti qabow lama dibdhigaayo duhurkii. Salaadaha shan ay ahaayeen, afarta kaleba waqtulfadiilaha awalul waqti waaye ilaa duhur moogi. Duhurka naftiisa duhur dhammaala maaha, duhurkaasoo fii shiddati alxari ku dhacaaye kulayl darnaantiisa, shardiga koobaad. Duhurkaasoo fii beledin xaarin, beled aad u kulayl badan, kalxijaazi wa bacdi alciraaqi aad leeyahay. Xijaaz hadee kulaylkeenna dee oo kalaata maaha, laba jibbaarkiis waaye, laba jibbaarkiis waaye. Nacam, shardiga labaad ma haysataa? Liman, shardigii saddexaad, liman baa loo sunneeyey inaad qaboojiyey yamdii uu kacaaye ilaa jamaacatin, jamaaca baciidatin ka fog. Maxaa kaa baxa? Dadkan masaajidka jiiraankiisii olagiisi eh, dadkaas may qaboojini maayin, waa imaadayeen. Nin meel dheer masaajidka masaajid noqotaa, mawlac noqiyaa, meel jamaaca meel dheer ninka ugu imaada. Shardiga afaraad, walaysa aanad ahaanin fii dariiqihi, dariiqilmaashi, ninkaas soo socona jidkiisa, kinnun dugaal. Kinniga shay-un lahu dhillun. Kinnun hadda isbitaalkan weyno Mandheera, meesha macnaha bukaanka aad jiibanayiin ilaa meesha u dambaysa darsi yar oo saan oo ismiid oo korkeedana aad saaran yahay mabaati saaran yahay waxaa jirta oo lagu soconaa oo hoos eh. Saasoo kaleeto Xamarweyne dee waa meel muddo hore la degee, macnaha xaafadan iyo xaafadan jidka u dhexeeya dhexdooda waa laisku xiray. Macnaha masaajidka iyo xaafadaas oo kaleeto waa isku xiran yihiin. Meel qabow oo dugaal oo roob baa daadana iyo haddaa daadinaynaba meeshaad ku soconaysaa. Markaas kiniga waa shaygaas oo kalaate, macnaha dugaal ayaan leenahay. Shardigii shanaad, kinigaasoo yudiluhu ka u hooseynaaye min adashamsi, qoraxda kulaylkeeda hooseynaaye. Oo faxiina idin sidaas haddaan dhahnay oo shuruudan ninkii laga helay, miqaa shardi? Shiddat alxari fii beledin xaarin liman yamdii macnaha ilaa jamaacatin baciida walaysa fii dariiqihi kinun yudiluhu. Afartaa shardi ninkii laga hela, yu'akhiru, waa dibdhigaa. Yu'akhir salaata duhurkii ayaa dibdhigayaa. Caamadeenan maba ka ogolaanayiin sugdhih macnaha xataa yasiira, intii aad ugu sugnaada, lilxiitaani, derbiyaalka, dhismayaalka, dillun, hoos oo yudiluhu, qofkaas ayada hooseynaaye.
ilaa hooskaas laga helaaye. Nacam, xadiidkaas ayaa u daliile. Fain fuqida, haddii la weeye, shardun shardi oo min daalika shuruud, shuruuddaa aan soo sheegnay, fii xarin lama haaye, kow, fii beledin xaarin lama joogo, aye, liman yamdii ilaa jamaacatin baciidatin lama haaye, walaysa fii dilli kilun, intaasoo dhanba. Fain fuqida, haddii la weeye, shardun shardi oo min daalika shuruuddaas ka midi, nudiba, waxaa la suneeyey altacjiil. Altacjiil ee altacjiilu fii awali lwaqti, waqtulfadiilahaad ku dhaafin awalulwaqti. Marka waa in aan ka waantoonaa. Mar walba waxaad arkaysa dad weyn oo odayaal eh salaada markii laga baxayo safka dambe ku jiraan. Arrintaas ceeb weyn waaye. Haddii oo meesha lacag lagu qaadan lahay, dadkaas dadka waa kasoo hormar lahay ama raashiin la qaybin lahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay: maa zaala rijaalun yu'akhiruuna xataa yu'akhirahum Allah. Dad Ilaahay kama zuuliyey inay u gadaal ay safka dambe gadaal gadaal ilaa aad Ilaahay dib ugu dhigay. Saa darteed xadiidka nabiga oo ahaay sharu sufuufi rijaali wa sharu sufuufi nisaa'i, markii ay isla dukanayeen shara sufuufi nisaa'i ay noqonayeen. Amaa rijaasha mar walba macnaa sharu sufuufi rijaali aakhiruhaa noqona, ama bilcaan ha joogta ama yana joogin. Marka sharu saf ha noqonin eh waqti hore iska imaad, wax lagu mashquula ama jirin. Waxaa moobilka ku daahinaya iska xir. Nacam, awalul waqtigaa la sunneeyey. Walow waqaca, haddii aad ku dhaca, fil waqti, waqtiga, duuna ragcatin, ragca wax ka yar, walbaaqii, intii kale oo ka soo hartana, khaarijahu, waqaca khaarijahu, khaarija alwaqti, waqtigii banaankiisaad ku dhaca, fa kulluhaa, salaadaad kulligeed, qadaa'un, qallo waaye, cudurdaar lahaaya min lahaaninaa. Awqaad mid walba maxaan dhahne? Macnaha duu awaa'il falaa yuqadam waduu awaakhir falaa yu'akhir. Mid walba meesha u koraysa waa lagu sheegay. Amaa inaad dib dhigtay salaadii shanta mid ay noqotoba, ilaa Allahu akbar markii aad tiraahda xataa ragcan laga gaaraynin. Allahu akbar markii laa waqti waa baxay, waqtigi waa baxay. Waxaan ragca gaaraynin ayaa macnaha waqtigaad ka qabsaday, inta kale waqtiga banaankiisa ay ku dhaceen. Salaad waxaa soo dhow kulli qalla ay noqonayeen. Waqaca, walow waqaca, haddii aad ku dhaca, fil waqti, waqtigii dhexdiisa, duuna ragcatin, ragca waxa ka yar, waqacad salaatun ayaa waxay ku dhacday fi lwaqti duuna ragcatin, walbaaqii, intii duuna ragcadii ka soo hartay, ragcadii labaad, ragcadii saddexaad, ragcada afaraad, shanaad, khaarijahu, khaarija alwaqti, waqti khaarijkiisa, fa kulluhaa, salaada kulligeed, qadaa'un, qallo waaye. Ma la kala fiirinayaa cudurdaar? Qallo waaye salaadaas. Aw ragcatun, walow waqaca, haddaad ku dhaca, fi lwaqti ragcatun, ragca iyo fa akhara, wax ka badan, walbaaqii, inta soo hartanay, khaarijahu, khaarija alwaqti aad ku dhaca, fa kullahaa, salaada kulligeed, adaa'un, adda waaye. Maxaa yeele nabiga xadiidkiisa maxaa lahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man adra rakcatan min asubxi qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubxa, waman adraka rakcatan, nacam, min alcasri qabla an taqruba ashams faqad adraka alcasra. Hal ragca iyo wax ka badan, hal ragca iyo ragca baarkeed ama laba ragca markaad maraysa aad waqtiga baxay, salaada kulli adda ayay noqonaysaa. Waa kullahaa, salaadaad kulligeed, adaa'un, adawaa. Inkastoo saas daad degtiin ogeysiis, laakiin yaxrumu, waxaa xaaraan, tacamudu ta'khiiri, nacam, dibdhigid, lilmaktuuba, salaada faralkeed inay gadaal loo dibdhiga in la maaga ayaa xaaraan ah. Yaxrumu, waxaa xaaraan ah, tacamudu ta'khiiri, dibdhigidii salaada faralkeed dibdhigitaankeed loo qasta, can awali lwaqti, waqtiga awalkiisa laga dibdhige, Xataa yaqaca, intii aad ugu dhaca, bacduhaa barkeed, khaarija alwaqti, waqtiga bannaankiisa. Xaaraanaad ku dhacaa qofkaas ayada, xaaraan ayaad ku dhacayaa. Masalo kale oo mooye, masaa'ishan kulli waa dhacaan. Beriga haddaynay aad arkin, beri ayaad arki. Bishaan haddaad arkin, bil dambe ayaad maqli. Sanadkan sanad dambe. Masalo ma jirto ilaa mar unbay ka hor imaaday. Marka horeba haddaad sii xifdisa, sax waaye. Waman jahila, ninkii jaahil noqdo, dukhuula alwaqti, waqtiga sababtiisa, waqtiga gelitaankiisa ayaad ka jaahil noqday, oo fa akhbarahu, waxaa u sheegay waqti in aad galay, hiqatun, mid lagu kalsoon yahay ayaa waqti gelitaankiisa u sheegay. Maxaad ugu sheegay? Can mushaahadatin, aragtiine. Wajaba, waxaa waajibaye, qabuuluhu ay qabuulu khabarihi, qabuuluhu ay qabuulu khabarihi walcamalu, hadalkiisa inaad qabsado, ku camal fala. Mithaal sidee waaye? Caarad ayaa imaaday, sabab oo macnaha dhacdo aan ahayn. Maxaa dhacay? Waxaa imaaday ninkii, nin la xiro waaye, waa xiriya. Ninkaad ma waqtigaad ka warqabaa? Maya. Nin lagu kalsoon yahay oo bannaanka jooga ayaa waxaa dhihi, "Aryaa maxaabiistey, waqtigii duhurka waa galay," ayaa dhahay. Waa nin lagu kalsoon yahay macno waaye. Bis horey ka wees qaadanaan. Ayaga meeshan qumtay ku jiraan, qorax ma arkayiin. Ninkan mar haddaad u sheegay ama meehee daruur waaye oo macnaha xagay qaboobo ayaa la jiraa ama roobaa la joogaa, dhulka dhamaalo qam waaye. Nin ayaa meel qoraxday ka bannaanta arkiyo, "Aryaa ragow, aryaadahe, waa raggiinaan meesha fadhiya, waqtiga waa galay, maxaad u fadhida?" "Anigaa arkay, indhahaydaan ku arki." In warkiisa la qabsada ayaa macnaha waajib eh. Ninkaas ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, qof aan been lagu barinin unbaa loo jeedaa. Waman jahila, waman ruuxii jahila, ka jaahil noqdo, dukhuula alwaqti licaaridin, sabab oo asbaabta ka mid eh, oo fa akhbarahu, aad u sheegay, hiqun amiinun, nin lagu kalsoon yahay, can mushaahadatin, aragtiina asaga aad arkay, anaa arkay buu leeyahay. Wajaba, waxaa waajibaye, qabuuluhu, qabuulu khabarihi, khabarkiisaas in la qaata oo wal camal, laguna camal fala dheh. Aw can ijtihaadin. Waman jahila dukhuula alwaqti faakharahu hiqatun can mushaahadatin meehee, can ijtihaadin, dadaalaan suubiki, falaa ay falaa yajibu qabuuluhu, aqbalkiisa waajib maahaanin, bal asaga ayaa laga rabaa ijtihaad ina suubiyo. Ninka wuxuu leeyahay, "Waryaada, waryaa hebelow, ehee, waqtigii waa galay, maxaad ku garatay?" "Ijtihaadaan ku gartay. Wirdigaan intaasaan akhrin jiri, intaasaan weelkaana qori jiri, intaasaan alaab tiri jiri, shaqada beerta intaasoo saba aan macnaha intaasoo jusaan akhrin jiri, taasaan ku garanayaa. Waqti waa gala, raallahaw, warkaada qabsani maayo. Maxaa yeelay anina ijtihaadaa laga rabaa. Almujtahidu laa yuqallidu mujtahidan. Nin asaga ijtihaad suubinaya nin kale oo sidiisa qabsan maayo. Laba nin ayaa macnaha murmeen, qiblada inta waad ku leeyahay, kuna inta waaye. Mid walba meeshaas u malaynaya isdukuna mana isku xirnayin. Waa laba nin oo saaxiib oo xiro waaye, waa isla dhasheen, waa isla jireen. Adiga inta isku ijtihaad, inta kac u dukee, kugu xiran maayo. Adi inta mujtahid, mujtahid. Marka ninkan aniga ijtihaadkayda aan ku ogaaday sidaas miya, can mushaahadatin maahan, can ijtihaadin miya, ku qabsana warkaada ma anaa naftayda gaaraan u ijtihaadaa. Akhbara, waxaad ugu sheekay, can ijtihaadin, dadaal, falaa ay falaa yajibu qabuulu khabarihi, khabarkiisa. Falil acmaa, indhoolihii waxaa u sugnaaday, falil acmaa, indhoolihii waxaa u sugnaaday, awil basiiru, kii arkaay, alcaajizi, ka caajizay, can ilijtihaadi, ijtihaad, taqliiduhu, saarshigiisa, taqliiduhu, taqliidu lmujtahidi, mujtahidka saarshigiisa. Mas'alo kalaa imaada, nin indhoolay oo indho qaba.
Ninka indhaha qabo ama ijtihaad ha u suurta gasho ama i suurtageline, ninkan indhoolaha ee horyaha hebel hee salaada waa la gaaray waqtiga, haddee dad kale bil macnaa xagaay rax looma jeeda seelyeela ijtihaadaa suubiya duko waa qabsanayaa. Waxaa la too nin caami ah oon ijtihaadka aqaanin, basiir waabi hee ijtihaad ma aqaana. Nin ijtihaad oo culumi oo ijtihaadka aqaana waa saarsan karaa, asaga dartiisa waa ku dukan karaa. Falil acmaa indhoolihii wuxuu leeyahay, awilbasiiri kii arkaay, alcaajizi abilbasiiri kii indhaha qabiyo, alcaajizi ka noogay oo ka caajizay can ilijtihaadi dadaalow, taqliiduhu taqliidu lmujtahidi, mujtahid saarsigiisaad leeyahay, lalqaadiri calayhi, lalqaadiri calayhi, ay laysa lilbasiiri alqaadiri can alijtihaad taqliidu lilqaadiri calayhi. Maya, nin ijtihaad awoodo nin mujtahid saaran maayo. Marka horaan soo dhahna almujtahidu laa yuqalidu mujtahidan, lalqaadiru ay laa yuqalidu saaran mahay alqaadiri kii awoodi calayhi cala alijtihaad. Waa macnaha qibladii yaa ku haata weelkii oo lagu ijtihaadayo, weelashii ani weelkan aan u malayn, ani weelkan bis waa lagu kala tagay. Marka hadda waqtigii kulli wix ijtihaad soo galay oo dhan ay lisu saarana mahay nin qaadiri, nin qaadiri. Wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, mu'adin cuskashidiisi, mu'adinkaasoo hiqatin lagu kalsoon yahay, mu'adinkaasoo caarifin bilmawaaqiiti. Cirkii waa qam waaye, armaansan yeelaynaa, duhursan yeeli doonaa, casar salaad lama arki e saacadahan iyo alaabahan lama haysto, ayaga naftooda ijtihaadan bay soo galayeen e saan yeelinaynaa. Aadaanaa la maqlay, Allahu akbar, mu'adinka la yaqaan hebel hebel soo maha, waa nin caarif oo lagu kalsoon yahay, bis waaye salaadan galna kiciye, maxaa waa la aadaamay hebel mu'adinka. Macnaha in la saarsada ayaa bannaan, in macnaha waqtiga gelitaankiisa ayaa loo saaranaa, ma garaysa. Diikin wa sawti diikin, diiq macnaha dhawaaqiis, diiqaasoo mujarabin la jarabi. Wa kullu xaywaanin, waxaa kala diiq ayaad leedahay, hadda ka hor ayaad barati ku soo bisay, tajriib ayaad ku soo bisay, mar allaala markii aad waqtiga gala ayaad dhawaaqaa. Allah ilahe diiqa dhawaaqii salaad lagu geli maayo, maya, waxyaalka ijtihaadka ayaad ka mid yahay, waxyaalka ijtihaad keenaaya waa ijtihaadaa, diiqaan waqti kale ma dhawaaqi jirin. Wayajuusu waxaa bannaan likulli axadin, ruux kasta, rag bilcaan, macnaa muqiim, musaafir, mujtahid, keyrkiis waxaa u bannaan ictimaadu mu'adinin, mu'adin cuskushidiisa, mu'adinkaasoo hiqatan lagu kalsoon yahay, mu'adinkaasoo caarifin bilmawaaqiiti aw caarifin bidukhuuli lwaqti. Wadiikin ictimaad sawti diikin, diiq dhawaaqiisa oo la cuskado, kaasoo mujarabin. Diiq keliyax maaha, xoolo kale oo kulligood, eygan waxaa daqayliyaa waktigaas marka la gaaro, shimbirtan waxay dhawaaqdaa waktigaas marka la gaaro. Haddee shimbiro ayaa jira hiraaboodka dhawaaqa, shimbiro hiraaboodka dhawaaqa ayaa jira. Markaas ayada xayawaan kasta oo mujarab eh ayaad qabsan kartaa macnaha. Nacam, macnaha waxaa waaye annahu yusallii bimujaradi samaaci diiki mahayn, siyaaxu diiki calaamatun yajtahidu bihaa, dhawaaqiisa waa calaamo lagu ijtihaadi karaayo, waxyaalka lagu ijtihaadiya waxyaal ka mid waaye. Fain faqada alacmaa, indhoolihii haddii aad weeye, aw ilbasiiru kii indhaha qabi, mukhbiran can cilmin, nin aqoon ugu warrama haddii aad weeye, ijtahada nafs, asaga naftiisa ayaa ijtihaad suubinaaye. Maxaad ku ijtihaadaa? Biwardin, bisababi wirdin, wirdi iyo wa naxwihi, wirdigii waxay la taho. Wa in amkanahumaa, walow amkanahumaa haba u suurta gashay, alyaqiinu yaqiin haba u suurta gashay, bisabri.
Bisababi sabri, sabar sababtiis. Ninkii indhoolahay waxaad weeye nin u warrama, nin u sheegay indhoolo waaye, ilmo yaryar kii xasaaka looga tago la jiraan, arooy dogo door ma gala, ma garanayo, ma door ma gala, ma naqaana, amaba waaba nin caamo oo ijtihaad aan aqaanin ee ardoor inaas galiya aqaana ar salaada ama maxaabuusta waaye ee wax u sheegaa bis waaye. Haddan ka hor macnaha maxay bartig ku suubiyeen harqaankan markii aan salaada subax aan bilaabo, duhurkii markii la joogo intaasoo shay ayaan tali jiri, intii waa talay, Allah ilay waqtiga waa galay. Markii aan socdo meel heblaay aan socdo intaasoo macnaa markii aan socdo ahi saacadda nafteeda, saacaddan markii intaas la gaara aabta ijtihaadkay ka mid tahay. Sabaca markiin akrinaya qur'aanka intaas laba sabaca markiin akhriya waqtigaa geli jiri, duhuraa geli jiri. Marka biwirdin waa cibaadadaas, walow xataa isagoo yaqiin ay u suurtageli oo sheekh hebel iyo sheekh hebel yaa soo socday ee macnaha waa la imaadi doonaa, dad aqaanaa soo socda, walow gadaal haddaad u dhigi yaqiin in aad helaaba ha u suurta gashay, ninkan dhoolaha ii keen labadow ijtihaada u bannaan. Fain faqada haddii aad weeye alacmaa indhoolihee aw albasiiru, faqada albasiiru kii indhaha qaba haddaad weeye, mukhbiran nin ugu warrama, nin u sheega waqtigii in aad gala i in kale haddaad weeye, mukhbiran can cilmin ijtahada huwa wujuuban, asaga naftiisa ijtihaad suubinaya. Maxaad ku suubinayaa? Biwirdin, wirdigii intaas magi joogo kunaan ka akri, intaas magi joogo cibaadada waaye. Wirdi waxaa la yidhahdaa cibaadada oo raatibada ah ayaa la yidhaahdaa. Wanaxwigii wixii la too akhris, wax la akhrina ha noqdo amaba shaqo la qabanayo. Nimankan beeraha falayiin haddayna fadhiisan oyna daalin intaas oo tacab markii aan goyna waxaa geli jiri. Kii guriga dhisaay intaasoo koos markiin saara ayaa macnaa geli jiri. Kii wax suubinay intaasoo kitaab markii aan salabeeyey macnaha waxaas ayaad ku ijtihaadaa. Wa in amkanahumaa, walow amkanahumaa, indhoolihii ii basiirkaba ha u suurta gashay alyaqiinu hubaal bisabri, bisababi sabri, macnaha falahum alijtihaad walahum asabru wala alintidaar, ijtihaad ayaa u bannaan walow xataa macnaha hadday dib u dhigaan inay yaqiinnimo waqti u ogaana lala macnaha lala qabo. Fain taxayaraa hadday wareeraan, taxayaraa fii ijtihaadihima, ijtihaadadu way ku wareereen, sabaraa way sabraayeen, xataa yadunnaa intay ka maleeyaan dukhuula alwaqti. Waa wareere niyo inta ani waaba wareeraba, wax aan kala garanaa ma jirto, kafadda ayla gadoonta jihada oo dhammaal waa wareeray, meel aan u jeeda ma aqaana, meel liga jira ma aqaana. Haddaad kelimadan labadoodiba ama kii indhoolahay ama kii kale way sabrayiin, cabaaray joogayiin ilaa ay ka maleeyaan waktigii inaad galay. Maxay ku malaynayeen? Biayi calaama, calaamyaalkii iyo wixyaalkay suubin jireen, saacaadkii iyo wirdigii iyo waxaas ay la imaadayeen. Fain taxayaraa fii ijtihaadihimaa, ha ijtihaadeenaa la yidhi, ijtihaadkooda haddii ay ku wareeraan, sabaraa way iska sabrayeen, way joogayeen ilaa intay sabrayeen, xataa yadunnaa intii ay ka maleeyaan ijtihaad i wirdi dartiis dukhuula alwaqti. Fain salliyaa hadday dukadaan labadoodii bilaa ijtihaadin, ijtihaad laan, acaadaa way soo celinayeen. Wa in asaabaa, walow asaabaa fi lwaqti, khatara lagu jira marka adoo wax dadaal aan suubinin kolba waa galaan u malay nawaytu salli, Allahu akbar, waa iska xirtay, xataa adigoo waqtiga waafaqay Waajib waaye, maxaa talaab cunay noqonayeen. Fa in salliyaa, ninkii indhoolahaay iyo ninkii kale hadday dukadaan bilaa ijtihaadin cinda alqudrati, ayagoo awood ijtihaad u leh, ijtihaad la'aan hadday dukadaan, ihi acaadaa, way soo celinayeen, maa sallaahu, acaadaa maa sallaahu, wixii ay dukadeen ooy bilaa ijtihaad ku tukadeen salaadii oo dhan waa soo qallaynayeen. Wa in asaabaa, wa in waafaqaa, asaabaa waafaqaa, wa in asaabaa, wa in waafaqaa, haba waafaqeene, fil waqti, xataa marka dambe waqtigii. Maxaa yeelay waqti la'aan oo ijtihaad la'aan oo salaada layska gala ma banaana. Waa in waafaqadaa maxaa waaye? Markay dukadeen bacdigeed ayay ogaadeen in aad waqtigii gala inay waafaqeen. Aniga fasala sii dhigaa fii qadaa'i salaati, salaada qadaheeda ayaa meesha laga galayaa. Wain malaa, haddii aas taga, can awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, maa qadar yumkinu ay suurtagelaysa fiihi maaga dhexdiisa asalaatu salaad, oo fa junna aad waasha aw xaalad ay xeesha, wajaba alqalaa, qalla ayaa ku waajibaye. Mas'aladan waxaa la yidhaahdaa mustadrada, waa mas'alo meel kale laga soo caariyeyo, laga soo qaaday, waxayna munaasab u aheedaa la yidhi shuruudu wujuubi salaa. Mas'aladan shuruudu wujuubi qalaa iyo meeshaas ayaan ku soo marnay. Shuruudu wujuubi lqalaa in la geeyo ayay ahayd. Nacam, marka meeshaan munaasabad darteed ayaad u keenee, macnaha meeshaan baabkan, macnaha fasalkan marti ayay ku tahay. Laba mas'ala ayaa jirta inaad iskala fahamta: duruwul maanic iyo zawaalul maanic. Maxaan ku dhahay? Labadaas kala fiiri, duruwul maanic wa zawaal ilmaanic. Gabdhaha u badan aad ha u dhegeysteen. Salaadii waqtigeeda idoo la joogo ay shay maanicaas imaaday, duruwul maanic fi lwaqti, dhiigaa ku dhacay, waa umushay, asigayaa waashay, waa qalalay, waa suuxay, maanacaa imaaday. Salaaddii duhurka ahayd, duhurkii waa macnaa markiid galay yaa la qabtay, duhurkii markiid galay ama casar ayaa la qabtay, waqtigii si waa dhaafay. Gabadhan meeqaa beri ay joogtay? 7 beri. Maalintii jimcada ahayd duhurkeed mageed galay ayaa dhiig ku dhacay ama casir waxaa tidhahdaba, wiig 7 beri ayaa dhiig qabtay. Markii ay qabaysata salaadii ayadaheed waa soo qalaynaysaa, salaadda ayadaheed waa soo qalaynaysaa. Ay gabadha aada maqla, idinkana bilcamiin gaarsiiye. Bilcamaha beryaha waxay aqaanaan ma taqaanaa? Wax hubsiinin la dhah. Haddii aad 6 beri ugu go'o, maalin toddobaad oo hubsiinin la dhahay ku taray, maanta wax ma qabaan, maana ma dukunayin. Tanay iskaba dhaaf i maalinkii aad kugu dhacay, dhaartaas kugu dhacay, salaada waqtigeedaas kugu dhacay, salaadaas ayaa la rabaa in lasoo qalleeyay. Sidaas oo kalaata ninkan waashay markii qur'aan lagu akhriyo oo samaade, maalintaas waalnahay saacaddii salaadeedu waa soo qallaynayaa, umushan waa saas oo kalaata. Marka tan maxaa waaye? Duruwul macnaha maanic. Maxaa imaadaye? Zawaalul maanic. Zawaalul maanic, salaada waqtigeeda mar idoo la joogo ayaad dhiigga go'ay, salaada waqtigeeda idoo la joogo ayaad qofkii samaaday, soomahayn? Salaada dhexdeeda ayaad macnaha zawaalul maanic idana wajabal qalaa waaye. Marka labadaas mas'ala oo duruwil maanic iyo zawaalil maanic, midaan maxaa waaye? Waa duruwil maanici waaye, shay maanici ayaa kusoo dirsay. Nacam. Wa in malaa, haddii aas taga, min awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, aw awsadii, awsadkana waa la too maa zaban Yumkinu ay suurtagelaysa fiihi zamanka dhexdiisa asalaatu, ay iiqaacu salaati fiihi, salaad waqtigaas muddadaas intaasoo daqiiqa salaad dhexdeeda inay ku dhacda ay suurtagelaysa haddii astaga oo fajunna maxaan dhahaynaa? Uma dara'a almaanic, maanic fajunna aad waasha amaba aad qalala aw xaalad ay xeesha, wajaba calayhi alqadaa. Macnaha meesha waxaalad wa kharaja dalika alwaqt, waqtigiin aad sidii ku taga, wajaba alqadaa'u bacda zawaali alcudriya. Hadda maaha, bacda zawaali alcudri, cudurdaarka markii aad zuulo kadib ayuu soo qalaynayaa. Markii xeylka ka dhammaada ama junuunka aad baxa, waqtigaas ayaad soo qalaynayaa. Wajaba alqadaa'u ee bacda zawaali alcudri, cudurka markii aad zuuli kadib. Nacam. Wamataa waqtigii faatad ay tagta almaktuuba, asalaatu almaktuuba, salaada maktuubadeed, bicudrin cudurdaar. Salaada cudurdaarkeed waa soo marnay, maxaa dhahay? Annowmu wannisyaan. Safiina noo soo sheegtaba. Cudurdaar haddii aad ku taga ooy hurdo darteed ay kaaga tagta amaba hilmaan darteed, nudiba alfawru, degdeg ayaa la suneeyey, fi lqadaa, soo qallaynteeda, tacjiilan libaraa'ati dimma, ilaan dushaada ayaa dayn lagu leeyahee, deynta dushaada ha ka faariqo noqota ee sunno waa dhaqsi soo qallay, soo qallay. Nudiba waxaa la sunneeyey alfawru degdeg, nudiba waxaa la sunneeyey alqadaa fi lqadaa'i fawran. Wa in faatad haddii ay tagto salaadii bigayri cudrin, cudurdaar laan, wajaba alfawru fi lqadaa. Amaa cudurdaar la'aan, banooniyaa la ciyaaray, banooni la ciyaaraa ayay u tagtay, waxay u tagtay macnaha meelaha iyo dalxiis iyo socod iyo meelahan iyo dukaan la gadaa iyo nacam. Marka waxaa niman ayaan macnaha aragnay South Africa oo Soomaali eh oo salaada aan waqti aan oo helaynin, leen dheer ay madowda ugu jirtaa markaas ayade. Marka salaad iyo waxaad maba xasuusanaya, say u taagan yihiin, shab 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 ay siinaa. Marka salaad dukaanka maxaa say u taagan yihiin ama beer falitaankeeda, waxaas hadday ugu tagta allahaas fawri waaye, degdeg waaye. Wasawmu soon ka salaati waa la too fii hada tafsiil. Soonna asagana waa la fiirinayaa dadkii cudurdaarka lahay, sidii bilcaanta iyo dadkii jirnaayeen iyo inay dhaqso u qalleeyaan ayaa la suneeyey. Ninkii edab darro aad ugu tagana inaad degdeg u qalleeyo waajib waaye, sunno maaha. Wasawmu soon ka salaati waa la too fii jaamici alfardiya, ileen laba faral ayaa isla yihiin. Wayaxrumu waxaa xaaraane tawaakhiihi ay ta'khiiruhu, ta'khiiru sawmi, soonka dibdhigitaankiisa, liramadaana alqaabil, ramadaanka dambe intii laga gaaraaye. Waxaaba xaaraan eh soonka in la dibdhigi oo ilaa litawaakhiihi ay lita'khiirihi. Nacam, macnaha meeshaan meel soonkii iyo salaada ay ku kala duwan yihiin waaye, faariq ah kitaabkaada inaad fahantaa la rabaa. Nacam, marka salaada dhagsa aa macna loo dukuna umbaa la dhaha moogii, intaas intii laga gaaraa in la dibdhiga xaaraan waa lama dhihin. Marka hore soonkii salaada waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin soonku waxaa xaaraan eh ilaa soon kale intii laga gaarayo in la dibdhiga qalihiisi, macnaha xaaraan waaye. Waa haddii aad qofku cudurdaar, maxaa yeelay dibdhigaa taakhiirkaasaaba dembi. Kuwa waxaad ku leeyahay sheekh intaasoo soona iga tagtay, waxaad yahana ma garanayo san yeelnaa, maanaa kuu sheegi lahay marki saddexaad ka tagtay ma afaraad ka tagtay, maanaa kuu sheegi lahay ijtihaad suubi. Marka salaada iyo soonka maxay farqi ku kala yeeshteen? Soonka waxaa farqi loo yeelay ilaa soon kale, inta kale waa isku too, Laakiin meeshaan ay tafaawud ku kala qaateen. Wayaxrumu waxaa xaaraani taraakhiihi ta'khiiri sawmi, soonka dibdhigidiisa, liramadaani alqaabil, ay ramadaani alaati, ramadaanka maca alqudrati, isagoo awoodle intaas in loo dibdhigi. Saa darteed ay culammada lix nin oo asxaabta ka mid ah cudurdaar la'aan min Ramadaan ilaa Ramadaan haddii la dibdhiga in fidyi ay fuulaysa, lix nin oo asxaabta ka mid ayaa arrintaa isku raaceen. Asxaabta qaar waa diideen, soon keliya waxaa laga rabaa ay dheheen. Lix nin oo asxaabta ka mid ah isku raaceen soonka qalihiisa fidye lagu daraaye. Marka takaruraad qaadanayaa miiqaa soonoo macnaha kaa tagta soon 10 soon, soonka 10aad, sanad tobanaad, sanadka 10aad soon soonka 85aad soonkeedii ayay iga tagay, miiqaa soonoo ka dambeysay intaas waa la laabaya mud. 10 soon hadday ka dambeysay 10 mud, haddii 20 soon 20 mud, halka soo mud baa raaca, halka soo mud baa raaca. Wayundabu waxaa la suneeyey tartiibu lfawaa'id, qallayaalka in laisdabadhigo ayaa la suneeyey. Maxaa yeelay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintii Khandaq waxaa ka tagay afar salaadood ayaa ka tageen, waktigooda waa baxay. Markuu qallaynayo nabigi tartiibtaas ayaa u qalleeyey. Xadiidka Bukhaari Muslim labada waa dhigayeen. Wayundabu waxaa la suneeyey tartiibu lfawaa'iti, salaadihii qallaha in la tartiibiya. Macnaha tartiib maxaa loo jeedaa? Subaxaad hor dukani, duhuraad ku xijinaysaa, casiraad ku xijinaysaa, macnaha sidaas. Laakiin maxaad khiyaar leedahay? Maanta 20 subax inaad qallayso awalka hore, awalka dambena 20 duhur, 20 intaas, ama macnaha inaad duhur keliyax beriga ka dhigtay, birina waa kuu bannaantaa tartiib. Laakiin meeshan sunna waa lagu yidhi. Wa taqdiimaa yundabu waxaa la suneeyey taqdiimuhaa fawaa'id ka horumarinteedii cala alxaadirati, salaada xaadirka laga hormariya, ilaa an yakhshaa inaad ka cabsana ood ka baqaa mooyaan fawaati alxaadirati, xaadirada tegitaanteeda, oo fa yajibu taqdiimuhaa. Sax waaye, waa la imaadi salaada cishihii ayaa la sugayaa, cishaha intii la gaarin ayaad qallo fara badan. Caamada waxay u malaynay salaad walba waqtigeeda marka la joogo in la qallaynayo. Maya, iyadoo salaad faral la joogin 2 saacad qalla bilaabi kartaa, 3 saacad qalla bilaabi kartaa, 5 saac, 6 saac, 10 saac. Salaad duhurka markaad dukatay casir qalle ayaad dukan kartaa. Salaad waqtiyaalka qallada waqti ma lihin, waqti ma lihin. Marka dad ay u malaynayeen duhur haddaad kaa taga duhurka waqtigiis keliya in la qallayn karaayo, maya. Iyadoo salaad waqtigeeda la joogin oo hal saaca la joogo qalla bilaabi kartaa waqti allaale waqtigaas fursad heshay. Ilaa waa deyn la bixinaa keliya. Deyntii raaraan qaadee habeen mageyna ma dhahaysaa, awal dambaan qaadee awal hor maya, waa deyn oo deynta marka la arkaba waqtiga fursadda waa la bixinayaa. Nacam, marka salaada xaadirada ee oo waqtigeeda la joogo ka hormari, iska quf, qulquli qulquli ilaa marka dambe salaada jamaacadeed inay ku dhaafto inaad ka baqda moogey, oo markaas ay tii waqtigeeda la joogay ayaad dukanaysaa. Nacam, wa taqdiimuhaa faa'itadii ka hormarinteeda la suneey cala alxaadirati, tii addaha aheed, xaadira tii waqtigeeda la joogay oo addada aheed, ilaa an yakhshaa inaad ka baqa mooyaan fawaati alxaadira. Fawaati maxaa loo jeedaa? Ay bikhuruuji waqtihaa, salaadii sidii qallad au guraysay salaada faralkeedaheed kulliba hadday jamaaco jira laheed saan ma yeelateen. Adiga keligaa joogi, adiga keliya xaqalla iska guraayo, waxaad gurto waxaad gurto casir gaabeed ku baad aragto un. Hadday jamaaca ay joogi laheed jamaacadaa ku jiidi laheed. Nacam, markaasaa iyada e oo fa yajibu waxaa waajibay taqdiimuhaa, taqdiimu alxaadira, xaadiradii in laga hormariyo cala alfaa'ita, Nacam, ida nafteeda haddaa qalla la guraayo, qalla idan aanay kugu noqonin. Wa in sharaca, haddii aad gudugula, fii faa'itatin, fii qadaa'i faa'itatin, salaad tagta qalladeedii, daanan xaal aad manaynaaye sicata alwaqti lilxaadira, sicata alwaqti lilxaadira, salaadan waqtigeeda la joogo addada waqtigeeda inaad waasac ayaad u malaynaysa, qay waxaad bixisay waxaad oo falaaqa oo fabaana aad caddaada layquhu layqu lxaadira, xaadirada waqtigeeda cariiri in aad noqday, wajaba waxaa waajibaya qadcuhaa, faa'itada goynteedii, iyo wa ficlu xaadirati. Waa dhici kartaa jamaaca ku dukani mayna, adigaa kaligaa gurigaad joogay ama meel jamaaca laan qallo badanaa lagugu lahaay ee maanta kaale ka fara qabsaa goysa, fursadaad leedahay. Waxaad u malaynaysa waqti waasac inaad yahay, saacadda haddaad fiirisaba, maasha Allah, waqtigii salaada la joogo waqtigeeda cariiri ayaad noqday. Salaada faa'itadeed kow waad kala goynaysaa, tii addadaheed ayaad macnaa gelaysaa. Nacam. Marka saa darteed dad badan ayaa markii la aqimi rabo, salaada la geli rabo, ayay salaad sunno galayeen. Inaad ka fiirsatiin waaye. Salaada taxiyatulmasjid haddii aad inaad dukato aad rabto, markaad gelay salaada oo faralka haddii la gala, taxiyatulmasjid waa kaaga filanta salaadaas la galaaba taxiyat. Marka dad badana waxay u malaynayaan taxiyatulmasjidkii inay taas ugu filneen oo salaad magi la aqimi rabaad gala qaw safka la hagaajiya, wajeeq wajeeq wajeeq, war jooji macnaha markaas ayada safkaa laga hagaajiyey. Markaas iska sug salaadan faralka ood gelaysaa, taxiyatulmasjid kaaga filaanaysa. Sharaca wa in sharaca, haddii aad gudugulo, fii faa'itan, fii qadaa'i faa'itatin, mid tagta qalladeedii, daanan xaal aad malaynaaye sacata alwaqti, si sac labadaba waa bannaanta xarakada ee sacata alwaqti lilxaadira, salaadan addada waqtigeeda in aad waasac iyo aad malaynaaye oo fabaana aad u caddaada layquhu waqtihaa can adaa'i, waqtigeeda in aad cariiriyo, wajaba calayhi waxa ku waajibay qadcuhaa, qadcu lfaa'itati, iyo wa ficlu lxaadirati, xaadiri, liidraaki saaxibati lwaqti, waqtigii ninkii iska leeyahay ninkaasaa xaq leh. Waman ruux calayhi korkiisa faa'itatun qalla ay ahaatay oo fa wajada arkay jamaacata alxaadira, salaad xaadir jamaacadeeda, qaa'imatan sataquumu, nudiba waxaa loo suneeyey taqdiimu lfaa'ita, faa'idad horumarinteeda, munfaridan xaal u yah, tuma alxaadira, tuma bacda alxaadira. Masaajidka aad imaado, masaajidka waa la buuxa, salaad in loo kaca oo macnaha la rabaa, salaad qallana waa joogtaa bis, salaada weli un weli lama istaagin, soo maaha? Qallada hormari, qac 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 kasii, markaas ka bacdi xaalada gar saas macnaha. Waman ruux, nacam, calayhi korkiisa faa'itatun min asalawaati alkhams, faa'ita qalla ayaa ahaatay, faa'itatun mid tagtay oo fawajada arkay jamaacata alxaadira, salaat adii jamaacadeeda, qaa'imatan ay sataquumu leh, qaa'imatan waa la galaa u malayn salaad lagu jiro aan salaad faa'ito xirin maya, qaa'imatan sataquum. Allahuma rabba hadii dacwati taama wasalaati alqaa'ima mujida qaa'ima allatii sataquumu waaye la qalqaalinaa oo la hagaajina raba aad arka, wajaba nudiba waxaa loo suneeyey taqdiimu alfaa'itati, tii tagtay oo qalladeed inaad hormariya, munfaridan xaal u yahay keligiis. Weli ilan deyn aa lagu leeyahay, dimadiisa ha beri noqotay eh. Uma alxaadira, uma bacdahaa gadaasheed, uma yusallii bacdahaa alxaadira. Waman nasiya ninkii hilmaama salaatan hal salaad iyo fa akthara wax ka badan oo min alkhamsi shanta ka mid eh, walam yacrif aanan garanaynin canhaa can caynihaa caynteeda, lazima waxaa ku laazimaye alkhamsu, an yusalliya alkhams, shan inaad dukado. Wayanwii wuxuu u niyoonaa Bikulli waaxidatin, mid kastaba, min alqalaa, bikulli waaxidatin alfaa'ita. Cilmigaa la keenay, shan salaadood mid ka mid eh ayaa lagu leeyahay. Ma waa aqaani weyse, shan salaadood qalla duko: casir ood subax qalla duko, duhur qalla duko, casir, maqrib, cishe, intaba salaadii la rabay. Midaan baktiyaa nasiib waa mid unbaa kasoo boodi doonta. Subax magad xirini salaad qalla eh, duhurkii qalla, casirkii qalla, maqribkii qalla, ceshihii qalla, asaa kasoo dhex boodi doona. Markaas ayada mid unbaad noqon doonaa. Waa mas'alo waaye. Nacam, maxaa yeelay mid walba idi inay tahay ayaa laga yaabaa eh baktiyaa nasiibkaas ayaad ku dukanay. Fajir inay tahay, duhur inay tahay, casir inay tahay, maqrib, ma kala taqaanid. Waman ruux nasiya hilmaami salaatan, hal salaad io fa aktara, wax ka sii badan oo min alkhamsi, salaadaha shanta ka mid i oo walam yacrif, aanan garanaynin, caynahaa, daatadeeda aanan garanaynin, lazimahu, manka waxaa ku laazima, alkhamsu, an yusalliya alkhamsa, shanta in aad niyoodo oo wayanwii, wuu niyoona markaad xirinaya, bikulli waaxidatin, mid kastaba waxaad u niyoonayaa, alfaa'itata, tii tagtay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.